Caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa, caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo. Wuxuu ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa in cidi uun danka leedahay. Mithaal basiidaan idin siinaya. Maalan, Augustii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga n TV shiday, CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay, qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu, gaar ahaan United Statesku, Maraykanku inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yacni Congresska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey, waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeya buu leeyahay, markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Marka marketkaasaan rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketkaa u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan, waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macno kama leh. Innagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doonto. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa. Waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhexgeliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhex ayuu 40 milyan oo daale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub lixdanada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale 1968kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ay ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music, damdamtaa dhegayso, Iyo un dadkaa qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin. Literatureka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray. Iyo kuwaa la yidhi kubadda area. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, "War Mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo?" Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kaluu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweynee maalqabeennaa, waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TVyada hor fadhido, la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yihi? Usbuuc kale in la hor fadhiyo, la yidhaha koobkii Yurub baa la cayaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin subaxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan, "Xalay yaa badiyey liiga? Kee sarreeya toddobaadkan?" Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaynu isweydiino identityga. Kumaatay? Man ana? Inaad marka hore isweydiiso, kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhiro la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih." Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hanuunkooda, yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakarayeen, iyaga kaga dayda baa Ilaahay yidhi. Ilaahay Qur'aan wuu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yidhahda akhristoo faahfaahsan, laakiin Ilaahay wuxuu soo diray waxyi kastoo uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. Rusushu maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. Waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo kow waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo, fii maqduuri albashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mida inuu yahay, inuu ariiqa saxa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahayd. Walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garannaa ciddaynu ku dayan lahayn. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Ummad kasti kuwii ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhami uu ku dayanayay inuu noqdo.
Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeenoo kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax magarato. Qofkaan Ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax magarato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Cidda Alle garanaysa, maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoonta waxay ka warramayso iyo waxay tarto, soocaynkaa maaha. Inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. Haddii iminka laydin yidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30,000, 40,000 oo krone bishii, wada computer science baynu gelaynaa. Laakiin hadduu marketku isbedelo, la yidhaaho saxaafadda ka qaalisan, saxaafaddaad u guuraysaa. Saxaafadnimadu iyo kombyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jaraysay baa ahaa. Aqoonta Alle la bartaa marketka waxay ka goynaysa iyadaa ugu qaalisan, waayo jannay goysaa. Yacni life spankaaga markaad eegto, nolosha intaad noolaanaysaa, atwaar baad soo maraysaa. Wakhti aad dhabarka aabbaha iyo hooyadaa ku jirtay, wakhti aad caloosha hooyadaa ku jirtay, wakhti aad dunida korkeeda sarrayd, wakhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa, waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. Noloshaasoo dhan marka la isku daro, diintu intay ka tartaa? Inta ugu qaalisan bay ka tartaa. Hadday tahay noloshan aad ku nooshahay si sawiyo toosan inaad u noolaato, iyadaa tilmaamta. Hadday taa aakhiro tahayna, waxa ugu qaalisan iyadaa keenta. Daatada ay ka warramaysaa, maalan inaad cilmi quraanjo barato, quraanjada cilmi ku saabsan, iyo inaad cilmi bini aadam ku saabsan barato, waxa qaalisan cilmi bini aadam ku saabsan. Waxaa kaloo la mid a cilmi Allihii dunida abuurayba ku saabsan inaad barataa, wuxuu ka qaalisan yahay makhluuqaadka cilmiga ku saabsan. Sida daraaddeed waxaynu u baahannahay inaydan isu arag minority yaryaroo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka istidhaahdo ku tuko, waxaad isleedahay, "Talow xaggaad ku tukataa?" Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaha, "Musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno." Meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto. Inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan kudayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan jabin, inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsiga inaanay kugu dhacin oo aan sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqiska soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad masar yar ku duubto. Waa modification. Xijaab aad modify garaysay. Maya, ha modify garaynin, sidii ugu wenye u qaado. Aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii Ilaahay jeexay baa taagantay, the right way baa taagantay. Mithaal basiitan ku siinaya. Saxaabadii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen. Lisboonadan iyo Viyaana iyo Belgrad iyo Mooska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo China iyo Indonesiya iyo waxa la mida. Dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. Dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. Waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fakerayeen iyo waxay basharka u keeneen. Waxay ku furteenoo kaaga filan Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii. Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la ysku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano.
Waa intaan Madaa'intan, Madaa'inna Ciraaq bay iminka tirsantaa rajaynaya, la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, ha la wada hadle eh. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la ydhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dayuuradda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig. Wuxuu ku yidhi, anigu idiinma imana, idinkaa ii yeedhay, hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tego, waxaa la yidhi, boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kani maha dad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi, hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita, haddii loo baahan yahy waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi, boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisi yaraa buu soo duleriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay bay dhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah barkimu hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su-aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fekerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa laydin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi, Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda Islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii Alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan, waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. Sidaa awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysnaa soo bandhigaya. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato, inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay. Waa wax fool xun. Waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyaddaada kumaad tahay, waa inaad garataa adigu muslim baad tahay, kuwa kalena waa gaalo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa, iyana waxay taagan yihiin dariiqii qaldanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah macallinkii la rabay inuu dadka waxu sheego, wax tilmaamo, iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato, adaa ah moodhalkii la rabay in la buunbuuniyo, iyaguna way qaawan yihiin. Waa meel laga naxaabay joogaan, waa hilib wadhan, meel aad looga naxaabay joogaan. Saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hogaaminaysay, horkacaysay ee dariiqa sawaabka ah rabtay inay gaadhsiiso.
Waxaa aada u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo, inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyde? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanayo, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda? Geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geedi naareed, dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran, inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kelmaddeeda ku soo koobaya waxa weeyaan, laba hal baa laydinka baahan yahay uun: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay, muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso, inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto, inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya.